Dadka muuminiinta Rabbi wuxuu ku nimcaystay oo ku galladaystay rasuul iyaga ka mid a oo Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya oo taskiya naftooda rabaynaya, xumaha ka daahir yeelaya oo kitaabka iyo xikmadda baraya, inkastoo ay markii hore dad baadiya ahaayeen. Idan manhaj saxa baa Ilaahay idin siiyey baa la leeyahy, laakiin haddaa manhajka ka weecataan, maxaa dhacaya? Waa jabaysaan. Maca aad manhaj saxa haysatid, haddaad raaci weydo, yacni nolosha Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sunan, there is a law, qaanuun baa jira Ilaahay nolosha u dejiyey, oo haddaad ka saxa martana aad guulaysanayso, haddaad ka qaldan martana aad jabayso. Saa daraaddeed baa aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha." Markii ay idin haleeshay balaayo, dhib, idinkuba aha dadka kale mid la mida gaadhsiiseen, ayaa waxaad tidhahdeen: "Qultum anna haada, kayfa haada?"